Halkani waa Cidjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha channelka kinaalka ku xidhan, waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe. Waa shidaalka kinaalka. Intaa sii gudbiya, subscribe taabta dadka ku cusub channelka, videogana sii share garaya, waa dhiirigelinta barnaamijka. Baarlamaankii Somaliland, weliba guddi hoosaadka arrimaha dibadda, waxay maanta la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Su-aalana la weydiiyey. Maxaad warka haysaa, Calo?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Waxaan ka hayaa wasiirka arrimaha dibadda si wanaagsan buu u jawaabay. Waxaan meesha ku jirin inuu xildhibaan Qodax yidhahdo Awdal State maxaa ka yeelaysaa? Waxaad moodaa hadalka xildhibaan Qodax inuu bilaabay ama uu doonayo in dalka rabash ka bilaabmo.
Maxaad ku diiday hadalka? Miyaan haynin fikirkiisa wuxuu ka aaminsan yahay la ogaado?
Maxaa laga ogaaday? Ma wax Awdal State la yidhahdaa jira? Waa hadal une. Waxa hadalka la yidhaahdaana in lasii ambaqaado dee maaha. Waxaad moodaa inuu xildhibaan Qodax doonayo inay bilaabmaan Awdal State iyo waxyaalo kale oo lamida. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ee public waxa laga weydiiyo aniga ilama qumana runta marka loo soo baydho, laakiin wasiirkan ku hambalyeynaya inuu si fiican oo kalsooni leh uu gaashaanka ugu daruuray ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaya. Waayo dee wuxuu yidhi aniga markaa anigaa duulaan igu tahay buu yidhi, oo xataa dadka reer Awdal oo dhan bay ereygaasi ku yahay maaragtay deelqaaf ku yahay. Xataa dadka reer Awdal oo dhan buu meelka dhac ku yahay markaa runta usoo baydho. Waayo in wasiirkii arrimaha dibadda oo kasoo jeeda beesha markiiba la su-aalo maxaa ka yeelaysaa, dee meesha ma taallo.
Waayahay. Wasiirka waxaa kaloo la weydiiyey heshiiskii MOU, bal qaabku uga hadlay naga warbixi.
Wuxuu yidhi heshiiska MMU inta Etoobiya sheegtay intii madaxweynuhu sheegay wax u dhexeeya ma hayno. Haddii la gola keeno dee xaq bay u leeyihin inay eegaan oo ay faalleeyaan oo la faambiyo oo dhinac walba loo rogo oo wixii jira ee muuqda ee macquula laga qaato. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanaan dee aqoonsiga Somaliland aan cadaabta aanaan u gelayn, aanaan uga baxaynin inta uu dastuurka iyo kala dambaynta ugashahay. Aad iyo aad baan taana ugu soo hambalyeynaya. Anigu wasiirka arrimaha dibadda waa sii daayey.
Waaya. Wuxuu kaloo wasiirka arrimaha dowladdu maanta soo saaray waraaq uu kaga qaaday xilkii uu eriyey shan la taliye oo wasaaraddu lahayd, nimo khubraay oo la taliye ah.
Yabaa ka qaaday?
Wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi la taliyaal cusub oo aqoonsiga
wax ka tari karaa
wax ka tari karaa ayaanu doonaynaa. Shantii horena waa la eriyey. Bal saad u aragta arrinkaa?
Shantaa in lasii wada daayo khalad baan u arkaa, waayo dadka waxaa u baahan in dee la kala shaqeeyo oo qaarna dee waxay yihiin qaar waxtara, qaarna dee qaaraan baahi weyn loo qabin ay yihiin. Waxa weeye dee xogtii 8da sannadood ee xukuumaddu talinaysana way hayaan. In lagu degdego ilama qumana aniga. Waa ra'yi ahaantee.
In meesha laga wada saaramay ahayn baad leedahay?
In marna hal mar laga wada saaro maaha. Cirro baan ku hambalyeynayaa inuu mar qura dareeriyo xukuumaddii hore. Waxaan u arkaa inuu diblomaasiyad fiican ay tahay. Xukuumaddu waa inay kala dambayso oo marba qayb la sii daayo, marba qayb la bedelo, sababtoo ah de wuxuu waa xukuumad weeye dhan oo nidaamkeedii leh oo maxaan ku dhahdaa siyaasaddeedii leh oo leh culayskeedii iyo xogaheedii leh. Haddii mar la wada dareeriyo dee dalku ahaanaa buu si soo taagaya. Sidoo kale waxaa dhici kartaba in baankarabdeen ugu dhaco dhulkii ay xogta ay wax ka iman jireen iyo maxaan ku dhahay dhaqaalaha uu ka iman jireen baa dee khatar gelaysaa.
Waaya. Suldaankii guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan, wuxuu booqday dalka Jabuuti.
Ilaahwadaa weyn.
Bal ka warran booqashadiisa.
Dee booqashadiisu waa wax la filayey.
Waaya.
Wax dee iminka cusub oo la isweydiinayana maaha.
Maxaa laga filayay? Sababta loo filay maxay?
Waxaa laga filayay waxa ay kuwii horeba u tageen meesha, lacagta faysaskii horey qaateen.
Lacagtee?
Waan waadogtee wata qaadka lagaga qaaday dhowr goore.
Waaya.
Lacagta qaybihii horey qaateen.
Haye, ma tii doorashaad ujeedaa?
Maya, tii dee Somalilandta lagu kala furfurayey.
Markaa maanta Suldaan Xasan carbuuntii buu hayay oo dee tii weyneed buu doonta, oo waa sheekadaas oo dhan ol sheekada Jabuuti ee Somaliland lagu waxyeelaynayo. Ninka mashruuceeda qaatay waxaa la yidhahdaa Laab Saalax, may, waxaa la yidhaahdaa gees muxuu ahaa?
Laabdilaac.
Laabdilaac.
Xildhibaan Laab Saalax baad ujeedaa?
Magacaa ninkaa tidhaahdaan weeye.
Waaye.
Ninkaasaa horta soo qaatay mashruuca oo dhan hogaaminaya.
Muxuu yahay de markaa mashruuc?
Waxaa weeye ka Somaliland lagu kala furfurayo, la iskaga horkeenayo, Etoobiya iyo Somaliland la isugu dirayo, ee wada madmadowga ah, ee wada cascasaanka ah oo reeri.
Annaga waxaas inooma muuqdaan, ama waxaad leedahay maxaa doorashadii nooga hela?
Ma doorashada dhamaantay ma dee, maxaa yidhahdaa laga hela iminka intay maraysaa? Waxaa weeyaan.
Hay, cadhadeedii baad isku siira jirtaa leeyihi.
Ma nuguma sii, maxaa nugu sii jira halkii Jabuuti? Maxaa lagaga sii socdaa? Bal ii sheego.
Jabuuti miyaanu waddan jaar ahayn oo madaxweyne xiriirkiisa xumayn karin, mid kalena aanu hagaajin karin?
Qaarma diidin anigu taase. Waxaan loogu sii socdo, loogu sii qulqulayo eedhe waa maxay? Iminka waxaa hadhay Cadde Gude, waxaa hadhay Jaambiir, waxaa hadhay waa qaybihii labaad, waxaa hadhay Suldaan Cismaan, waxaa hadhay ilaa Boqoraabi oo waasho bere horeba khadku ka baxay ayaa gacanta la qabanaya, la geynaya baa la yidhi. Maxaa meesha lagaga sii socdaa? Bal ii sheeg.
Waaye.
Midda labaad, Suldaan Xasan wuxuu si toosa uga aamusay meesha la yidhaahdo Dabacali. Sababtu uga aamusay waa maxay? Marka uu doonayo inuu tago geeliisiyo jooga harta shiikha ayuu tagaa yo halkaa gawladii wuxuu kaloo haystaa baasaboor Itoobiyana. Sababtuu halkan u warwareegaya waxa weeye, haadhe, uu uga maraataynaya waa baasaboorku dhowranaya, uu isleeyahay waxbaa kaaga soo bixi doona iyo geelaaga markaad qabatayna Cagjar baa kuu diidi iyo waxaas hadday ka buuxo ka dhadhacsan gawladii. Ta kale, maxay uga aamuseen? Waa iyadana taalla meesha suldaanadeennii fariidada ahaa, nimankii xiniyo caddayaasha ahaa, meedarta iyagoo juuqle.
Halkee ka juuqla markaa?
Ama Dawacaley ama Waraabali ama Dhurwaayeli iyagoo ka hadlaya miyaad aragta? Dee miyaad aragta?
Waan garta.
Ha aamusana, miyaad aragtay dee?
Su-aasha dadweynaha ka jawaabaye aniga.
Adaan ku weydiiye, dadweyne ma weydiin dee adeer.
Anugu adaan ku wareysanaya, aniga ima weydiin karti su-aal.
Marka qoladaa marka lasoo qaado maxaa lagu qaniinaa? Waliyow innaga lafteennaaba dee aan war iska haynin. Sababtay uga aamuseen waa maxay? Maalin dhaweyd baa nin ka mida arka, maxaa uga aamusteen baan ku waxay yidhaha meel la qusaysaba maaho, waa maja iyo Etoobiya ko oo soodinkii tii horeba ka hadli jiray, soodinkii fardaa fuuli jiray, soodinkii caynkan ahaa. Ma iminka waa kaasoo waa yahay. Maxaa ka qabateen Sanaag Bari iyo wixii lamid a? Uga aamuseen. Wuxuu yidhi waxaad dee doonaysaa barabagande iyo waxaan dee loo baahnay inaad fidiso oo nimana isugu fadhida dee.
Xildhibaan Qodax oo wasiirka arrimaha dibadda saaka su-aalaha weydiinayey, isagii wasiirku waxa isla qireen uu sheegay, oo xildhibaankuna waa guddi hoosaadkii arrimaha dibadda, wuxuu yidhi siyaasiyiin Somaliland oo baasbaarkii diblomaadka sita ayay Etoobiya taariikhda markii koowaad soo celisay. Maxaa la isaga soo dhigay calow bal arrintaa?
Dee way og tahay taa.
Maxaan ogahay markaa?
Waxaad og tahay.
Waan ogahay baa kugu dul caddaatay calow.
May, waxaad og tahay waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa warka waxay ugu liidatay waxaad og tahay ma kuu sheegaa, waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Marka waxaa weeye sababta loo soo celinayo diblomaasiyiinta Somaliland ee baasabooradaasita waxaa weeye siyaasadda cirey fahmi weyday Etoobiya.
Waaya.
Waxa weeyaan wax kaloo loo soo celiyeyoo meesha yaalla ma jiro. Hore waxaan kugu sheega in dagaalada culayska laynagu saarayo ay yihiin kuwa culays laynagu saarayo dagaalada ka socda ama lagu soo qaaday Dawacali.
Ka culayska miyaynu yeellaa misey doonaysa Etoobiyaanu yeellaa?
Mada, iyadaan la yeelin si kale looga bixi karaa. Marka waxaa weeyaan dowladda waa ti diblomaasiyadda iyo sheeganaysay sida dunida loola xidhiidho. Qof waliba intan wuu garanaya. Anigoo halkaas ka fadhiyaa garanaya, ma madaxweynaha garan waayey? Ordoo dee Etoobiya ha tago, Danteennoo dhan baa ku xidhan, kama maarmi karo. Runta in laysu sheego weeye, kama maarmi karo. Danteennoo dhan baa ku xidhan, arrimaheenoo dhan baa yaalla, ganacsigii baa inaga dhexeeya, siyaasaddii baa inaga dhexaysa, ciidamadii baa inaga dhexeeya, tababaradii baa inaga dhexeeya, jinijaan oo dhan baa inaga dhexeeya. Waa albaabka iyo iridda aynu ka galno dunida oo dhan. Gowladii adeer waxaa weeye, aniga Jabuuti wax alaale waxay gelinaysaa ma jirto. Waxaa haddaan dhaamaa anigu Jabuuti, waan dhaamaa, anaa dhaamaa. Gowladii maxaan ka doonaa dee? Etoobiya waa dowladda Geeska Afrika ugu weyn. Ceero waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka codsanayaa, waxaan madaxweyne si sharaf iyo maamuusla kaaga codsanaya inaad si deg dega aada ugu dhafto dalka Etoobiya oo aad tagto oo aad la soo xaajoogto, arrimahoo dhanna aad soo fududayso.
Waayahay. Wasiirkii madaxtooyada oo aad nin saaxiibana tihiin, Khadar Xuseen Cabdi, maanta baarlamankaa su-aalo weydiiyey. Khadar soo saaxiib ma tihiin? Mid ka boodaanka.
Iiwad bal iiwad, waxaagaad igaga soo xidhay Khadar.
Khadar saaxiibbaa tihiin, waan ogahay.
Walorta waa nin wanaagsan ninkaasu, laakiin dee adigu saaxiiba iyo wuxuu dhowtoona ma nihine, ujeeddo kalaad leedahay.
Waaya. Waxaa la weydiiyey ma diiwaan gelisaa lagu yidhi hantidaada? Bal wuxuu ku jawaabay dadka uga warbixi. Waxaa kaloo la weydiiyey wixii uga jeeday hadal uu yidhi berigii doorashada ololaha in yar ka horreysay oo ahaa Gebile waa Garbahaari.
Wareedhe heedhe, hadalku waxa weeye, waxaa nin baa yidhi 83 qodob baa ka hadla, 83 qodob baa ka hadla. Habeen iyo maalin baa hadalku socday, waa la dhegeysanayey. Ninkii wax loo sheeganaya wuxuu yidhi, wuxuu ninka hadalkiisa ma 80-ka mise saddexda? 80-ka hadal badnaan baa u geysay buuri. Anigu saddexdaan ka hadla, waxa uu ii sheeganaya iguma leh, imana soo gelin, igumana bixin, igumana noole buu yidhi. Markhaati la kaalay baa la yidhi oo saddex markhaati buu keeno oo waa lagu kala dareerayba. Tanna waa tiibay lamid taha. Horta baarlamanku marka hore hadal tiro loogama baahnayne, waxaa la yidhaahdo diiwaangelinta hantidaad leedahay waxaa diiwaan gelisa dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda iyo waxaa ayaa diiwaan geliya, hawlaha guud iyo wasaaradda hawlaha guud iyo
Kuwaasi hantida dowladda ay diiwaan gelisaa ee hantida qofku.
Hantida qofka uu leeyahay ka mid weeye qofku waa muwaadin.
Laakiin baarlamankuna xaq bay u leeyihiin inay su-aal ka keenaan.
Waxa weeye, dhegeyso, wixii ay weydiin lahaayeen anigu uma arkay inay tahay maanta wax dee haddeer wax ka bisal yihiin.
Waay, isagu wuxuu ku sheegay inay mawduuca ka baxsan yihiin su-aalahaas.
Wallaahi inaan ogeyn, maa daawan eray intaa, laakiin baarlamanka waxaa looga baahan yahay inay wax mug iyo miisaan la weydiiyeen wixii ay weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda oo kale, siyaasadda dalku xagee ku jahaysan tahay. Waa sax. Ninkana waxaa inay weydiiyaan wasaaradda madaxtooyadu xageebay ku jahaysan tahay, qooyinkeebay iminka gacanta kula jirtaa, ayuunbay ahayd inay weydiiyaan. Hadal badnaan baa u geysay, laakiin ereyga dee ah Garbahaarey, Gabiley oo Garbahaarey, dee iminka meesha ma yaalo. Wuxuu ahaa doorashadii, waxay ahayd markii lagu jiray campaignka. Dee hadal waxa weeye, campaignka markii lagu jirayna ninku qofku wax walba waa yidhaahaa, wax kasta waa yidhaahaa, annaba waxaanu doonaanu lahay. Waxa weeye hadalkii wuu dhammaaday, iminka doorashadii ma taalante. Gowladii baarlamanku malaa dadkay ka dambeeyaan. Ninka weydiiyey reer Gabiiley buu ahaa.
Aa, xildhibaan Gabiley ka soo jeeday.
Dee adeer intaa looguma darin meesha gobolkii la lahaa waa la siinayaa Gabiley, dee inuu ka hadleeyahay.
War tacaalo, waad xasuusisee berigii saddex qodob baynu isku ogeyno: in Garxajis guriga weyn la geeyo, in Gabiley gobol loo magacaabo iyo in reer Awdal xisbi yeeshaan.
ay
Anigu weli gobolnimadii Gabiley dadka ugu horreeya taageersan ee ololaha ugu jira ayaan ahay. Xukuumaddana waqti 6 bilood aanu siinaynaa, dee gobolnimadeedii baanu ku doonaynaa.
Dee adeer waxa weeye, taa Caynabina waa ku xidhantaa.
Caynabay maxaad Gabiley horta isugu xidhaa?
Waxaan isugu xidhaan kuu sheegaya, labadu way soo egyihiin, waana isku dabeecad, waana isku mid horta labaduba.
War magaalooyinku way kala waaweyn yihiin.
Horta dhegeyso.
Way kala population badan yihiin.
Kala populationka Caynaba saddex goor badan tahay. Caynaba.
Halkaa ku noqo, calow.
Caynabi ilaa iyo bad bay xukuntaa madow oo gobolka la yidhahdo Sool. Halkaa wuxuu ka galaa meesha Laas Ciidle ayuu ka galaa.
Halkaana wuxuu ka galaa Garowe. Inta u dhaxaysa Caynaba xukunta ade.
Caynaba markaa maso ma Laascaanood baad ka dhigta Caynaba?
Maya, marka degmada, halka degmada Laascaano maag, halka ugu dadka badani waa halkii one gobolka Sool, waxa weeye meesha la yidhaahdo Laascaanood. Meesha labaadna waxa weeye waa Caynaba. Waxa weeye weligoodba waxay doonaan ha sheegteen. Dee ilaa bad iyo ilaa beri bay xukuntaa meesha la yidhaahdo Caynabi. Haddii beera ay jiraan, beeraha waa wan. Haddii xoola waa wan. Weliba Gabiila xoola ma leh. Waxay xukuntaa meesha la yidhahdo.
War Dekadii qalaleed baa ku taalla Wajaale, qaybta Somaliland iyo kastankii ugu weynaa ee kala Baydh. Maxaad u xaqaysaa?
Waxaa dad baa leh. Dad baa leh, waa samays, laakiin tani waa dabiici. Iyada Gabiiley dhaqaalaheedu waa samays.
Waaye, ka soo gudub.
Kan waa, tanna waa dabiici. Marka waxa weeye waxay xukuntaa ilinta iyo karinta iyo lafta boqorka iyo batar iyo Wajaalo. Iminka waxoogaa daaraa laga dhisay.
Ka waxaad leedahay labada gool ha la israaciyo.
Horta xoola isku gaari maayaan, xoola nool kowdhadii. Marka waxa weeye meel organiga iyo meel kale rasata dee maaha. Marka labadaas way isku xidhan yihiin oo wallay ka tahay oo bilay ka tahay baan ku idhi inaan loo kala goynin 12-ka kowdhadii. Waxa beere baashi ku yaallaba haddan kuu soo ururiyo Gabiley beertayna Macalin Xirsi ma gaadhaan.
Low nimankii Habara walaad isku wacnaydeena, saaxiibada haydeena, Jibriil Abokor uun baad ka reebaysaa iyo makaa kaas iskaga dhacaysaa?
Maya, kama reebi maayo. Waxaa leeyahay Jibriil Abokor ina wada tallaabiya, idinkaa dowladda nagaga dhowey, hayna kala reebina. Weligeen iyo lehen ilaa 60kii baynu wada soconay. Ninkan yoona isku kaan dirin, meel daran buu ka yimi iyo Xirsi iyo waxaa leeyahay ninka gaaban iyo dad buu ka socdaa. Hayn maqlina iyo inaan isu maqlin, ina wada tallaabiya.
Waaya.
Labadeenaasun baa gobol noqon kara. Wax alaala waxaan kale cidlay ku walwareegayaan.
Waaya Calow, wasiirkii caafimaadka Somaliland oo beeshii barakaysneed reer Shixisaaqna ka soo jeeday, Ayuub ducayaalka ahaa, wuxuu yidhi askari jiidda kusoo dhaawacmay in 300 oo kilomitir iyo 400 oo kilomitir dhaawiciisa lasoo wadabo, wuxuu yidhi waa waxaan la aqbali karin, qarankay dhiigbax ku tahay. Dee malaa cusbitaallo waaweyn buu bariga ka dhisay. Ka hor arrintaa?
Markaasu arrin aad iyo aad loogu baahan yahay weeye. Iminka cisbitaal ciidan oo bilaysa baa laga dhisay Hargeysa, soo maaha? Matalan gobolka Baroodjeex ama yaa laga dhisa. Waxaa weeye gebigeed waxaa ku filan meesha la yidhaahdo Burco iyo Sanaag, maxaan ku dhahaa, Ceerigaaba iyo Sanaag, waa in laga dhiso min laba dhakhtar oo keliya iyo Caynaba. Waa intaa iyo Qorilugud. Gebigeeduba intaasaa inagu filanba in intaa laga dhisay dhakhtarro fiican oo aada u shaqaynaya. Marka waxa weeyaan askariga halkaa kusoo dhaawacmay waa rintiisa, waxba kusoo gaari maayo.
Intii wasiirku sheegaad ku raacsan tahay?
Aad iyo aad baan ugu raacsanaya wasiirka, waan salaamaya.
Waayahay, su-aal kaftan aynu kusoo xidhaynaa barnaamijkeenna. Nimankii Puntland ee Majeerteen waxay yidhahdeen lacag gooni aanu samaysanaynaa oo Soomaaliya albaabada u furaya. Waxaa la isweydiinayaa lacagtaa maxaa astaan looga dhigayaa? Dee balcado arrintaa ka jawaab.
Weeyaan lacagtaa way samaysan karaa. Horta nimanku waa nimanka keliya Daarood hogaamiye ee Soomaali. Daarood maxaa odhanaya? War Soomaalinteeda badan. Horta ninka Majeerteen wuxuu jecel yahay, xalay baan kaaga warramay marka Daarood baa dowlad samaysanaya. Ninka Majeerteen Daarood horta wuxuu kaga duwan yahay baa jira. Hankiisu wuxuu gaadhsiisan yahay inuu Soomaaliya oo dhan xukumo gawladii, laakiin han kuma jiro han la yidhaahdo han Daarood la yidhaahdaa, ninkaa kuma jiro Majeerteen. Qofka wuxuu leeyahay lagama qaado. Ninka Majeerteen wuu ku imanayaa, waad u imanaysaa, wuxuu ku odhanayaa waxbaynu isdhaafsanaynaa saaxib, wax allaale wixii kursigaa ka soo hadhaa waan ku ogola. Waa Cabdillaahi Yuusuf, waxaa weeye Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke, waxaasoo dhan waa dabeecaday leeyihiin. Wuxuu ku odhanayaa aniga kursigaa unahay gu iman.
Nimankaas waa laandheeraad leedahay.
Walaandheere.
Waaya.
Dowladii waxaana weeyaan waxaan imika daarooyada lagu wareeree lagu waashay iyagu kuma jiraan. Hadday ku jiraan si yaroo aanad ogeyn oo mandaqataysan bay kusoo gelinayaan. Wax daaroodnimo lahaa mataxan nin Majeerteonoo sheegaya maarkiisa ilaahu ka ugu liitana mu ahaada.
Waaya.
Saasuu eegaa. Wuxuu maalmihii lalahaa waddada Ceerigaabaa buuqa ka socday.
Waa kuwii Boosaaso soo wada tumi oo yidhi adar nabadgelya loo baahan yahay, ganacsi baa loo baahan yahay, wax kala socdaa loo baahan yahay, buuq looma baahnaa, Ceerigaabaha laga daayo buuqa, waa kuwii lahaa kowladii. Marka dee waxa weeye lacagtaa maanta waxaan filayaa inaanay lacagtaasi meel fog tegayn, waayo horta dowladda dhexe waa inay aqoonsanaata lacagta, oo maamul goboleedood lacag ma samaysan karaan.
Hadday samaystaan babalaaba, maxay astaan uga dhigi lahaayeen?
Waxay astaan uga dhigi lahaayeen saliid qumbe.
Yaa?
Saliid qumbe.
Oo maxaad uga jeedaa saliid qumbaha?
Arniyow, adigu hay ku soo celcelin hadalkee. Waxaan leeyahay lacagtaa haddaad ka dayn weydeen oo lacagtaa waa awoodeen inaad samaysataan, dee saliid qumbaha uga dhigayaan calaamad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.